Qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media, 11-kii bishii July 2019. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaan ka gaan dunida oo dhan, iyadoo aynu warbixinta qaybtii ugu dambeysay ama qodobkii ugu dambeeyay warbixinta iyo tan aad iyo aad bay isugu dhow yihiin, iyadoo aynu ka hadlaynay markaa madaxweynaha dalka Mareykanka inuu la daala dhacayo markaasi xukun ku dhacay oo ah inuu bartiisa uu gaarka u leeyahay uusan cidna ka mamnuuci karin, ayaa haatan waxa uu madaxweynuhu qabtay ama Aqalka Cad ee Mareykanka caawa ka dhacaya kulan aad u weyn oo lagu casuumay dadka baraha bulshada isticmaala ee conservative-ka ah. Dadka conservative-ka waxa weeye dadka hiddaha. Kelmadda conservative waxaa lagu macnaa karaa uun waa dadka hidda raaca, waa dad uun ka sokeeya, waa tan uun la yidhaahdo asal raaca ay u yidhaahdaan oo la yara maartay la yara hagaajinayo, iyaga loo hagaajinayo. Marka hidda raac bay iyaga kelmaddaas af Soomaali ahaan kelmadda ugu dhow waa hidda raac, waa dadka xagga hiddaha ama xagga dhaqanka ku dhow, dhaqankii hore dadka haysta, dadkii hore, dadka inagu u naqaano kale waay. Laakiin waa dad uun runtii waa dadka ay ka timaado cunsuriyaddu, waa dadka ay ka timaado inta badan afkaarta adag, waa dadka kaknaantu ay ka timaado iyo sareynta cadaanka iyo arrimahaas. Marka conservative ayaanahay qofkaas hadduu kugu dhaho, xataa dadka muslimiinta ee dalalka qarbiga jooga conservative-ka aad isugu dhow yihiin, waayo waxyaala badan baynu ka simanahay, sida yacni waxyaalahan dadkan isku jinsiga ah isbooda iyo inay kasoo horjeedaan iyo yacni caruurta iyo guurka inay taageeraan, caruurta in yacni xagga qoyska iyo dhinacyadaas ay ku wanaagsan yihiin way jirtaa. Marka aada hoga didin markaad conservative maqasho, yacni aadna soga ilaali, yacni maadaama ay yihiin dad ay ka agdhow yihiin dadyowga markaasi cunsuriyadda. Marka labada arrimoodba laabta ku hay. Marka waxa uu qabtay madaxweynuhu markaasi kulan aad u weyn, laakiin kulankii waxaa loogu yeedhay in lagaga hadlo ayaa layidhi sida ay ugu taagan yihiin ama lidiga uga yihiin baa layidhi baraha bulshada dadka iska leho dadka conservative-ka ama dadka noocaasa aan sheegaynin. Waayo waxaa layidhi baraha bulshada marka laga hadlayo waa Twitterka, Facebooka, Instagramka, WhatsAppka, yacni Snapchatka, waa dadka iskale baa la haystaa. Shirkadaha laftooda baa la leeyahay iskuma sanbanaan. Taasi waxay ka dhalatay ololihii Facebook uu qaaday dhowaan iyo Twitterka labaduba ee ay dad badan kaga xidheen barahooda ay ku lahaayeen halkaasi ama koontooyinkooda ay ku lahaayeen, sabab la xidhiidha inay dadkaasi ay u ekaayeen dad cunsuriyad kicinaya. Balse arrinta waxaa wejigeedii bedelay kadib markii dad caana oo lagu yaqaano cunsuriyadda, islamarkaana lagu yaqaano soo galooti nacaybka, muslim nacaybka iyo yuhuud nacaybka, uu madaxweynuhu uu u yeedhay islamarkaana uu kusoo daray liiska dadka ku casuuman halkaasi. Bill Mitchell ayaa ka mid ah oo caan ku ah markaasi hadallada meelka dhaca ah ee u geysto dadka soo galeetiga, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Cape Danton oo isaguna idaacad uba furtayba in uu keliya uu ku weeraro dadka soo galootiga iyo inuu ku taageero siyaasadaha Trump. Dadkan waxaa lagu yaqaanaa markaasi xataa barihii ay ku lahaayeen YouTube-ka dhammaantood waa la wada xidha, maadaama YouTube uu ka mid yahay, maadaama lagu helay dambiyo dhinaca kicinta ah iyo iyagoo markaasi dadyooga qaarkood meelka dhac xoogan ku sameynaya. Hase yeeshee Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa diiday inuu la wadaago warbaahinta liiska dadka uu casuumay, wuxuuna sheegay in tan looga golleeyahay in la iska dhiciyo islamarkaana lagaga wada hadlo oo ay kaga xaajoodaan ayaa la yidhi dadka markaasi conservative-ka ahi ama dadka hiddaha hidda dhowrka ama hiddaha la socda in ay kaga wada hadlaan ayaa la yidhi sababta ay ugu taagan yihiin warbaahinta bulshada, islamarkaana sidii laga yeeli lahaa ama ayagii sidii loo qaadi lahaa wax loo yaqaano ayaa la yidhi markaasi weerar celis. Hase yeeshee sidoo kale waxaa kasoo qayb galay laakiin shirkado waaweyn ama hay'ado waaweyn sida hay'adda markaasi cilmi baarista iyo daraasaadka sameysay The Heritage Foundation iyo takale la yidhaahdo The Claremont la yidhahdo Claremont Institute. Labaduba waxa ay ka tirsan yihiin markaasi maxadada dhinaca daraasaadka iyo cilmi baarista, laakiin waa conservative. Halkan nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dalka Masar ayaa waxaa lagu saameelay in uu noqday dalka dunida ee u adeegsada xabsiyada meel uu markaasi dadka uu dawada iyo cuntada kaga gooyo. Daraasaadkii ugu dambeysay ee daba socotay dhimashadii Maxamed Mursi ayaa waxaa soo saaray hay-ado dhinaca xuquuq insaanka u dooda oo dunida ka tirsan, kuwaasoo kusoo ogaaday boqolaal dhacdooyin oo la mid ah tan uu dhintay Maxamed Mursi oo lagu sameeyey siyaasiyiin Ikhwaan Muslimiin ka tirsan iyo dad kale oo u diidan Cabdifataax Al-Siisi, kuwaasoo laajiga sidaas jeelka ugu jira. Waxaana la sheegay in dhibaatada dhinaca dawo u diidista dadka la ogaaday in ay tahay mid iska caadiya oo ka ah ayaa la yidhi xarunta xabsiga la yidhaahdo Tawra ee magaalada Alqaahira ee xarunta dalkaasi Masaarida. Waxaa la sheegay in Cabdilmuniic Cabdul Abulfatuma ama Abu Fatuux oo la sheegay in laba jeer wadnaha uu kaga soo booday markaasi wadnaha lagu dhigay ama uu wadnuhu istaagi gaadhay, ayaa waxaa la sheegay in uu labada jeerba uu kasbaday ayaa la yidhi, ama ay arrintaas ahayd ayaa la yidhi inuu.
Loo diiday dawadii markaasi muhiimka u ahayd inuu qaato. Warbixintu waxa ay sheegtay in arrintan ay tahay, ayaa layidhi, mid ka mid a tabaha aadka u daran ee jirdilka ah ee dhinaca psychologiga ama dhinaca waxa loo yaqaano nafsiga ah ee lagu hayo dadkaasi. Cabdallah Almursi oo ah wiilka Mursi dhalay iyo ninkan markaasi mar madaxweynaha u tartamayay Cabdulmaniic ayaa wiilkiisa ayaa labada oo Axmed Cabdulmaniic la yiraahdo ayaa labada waxa ay daraasadan qayb ka ahaayeen, isla markaana waxay keeneen cadaymo ku filan oo dawooyinka dhakhaatiirta u qoreen ee aabayaashood loo diiday. Sidoo kale waxaa la sheegay in boqolaal qof ay sidaas u dhinteen. Hay-adda dhinaca xuquuqul insaanka ee la yiraahdo Egyptian Center for Economy and Social Rights iyo ta kale la yiraahdo The Al-Cadaala ama Al-Cadla Center for Rights and Freedoms ayaa labada waxay soo saareen warbixino markaasi dhiig guda-ayo, ayagoo dunida u sheegay in waxa ka soconaya xabsigaasi Toora ay yihiin in 700 oo qof oo xabsi ku jira ay u dhinteen, ayaa layidhi, sababo la xidhiidha dawooyinka loo diiday. Hay-adaha waxa ay sheegeen in ay tani tahay dhacdooyinka dunida ee laga indhaqarsanayo. Alejandra Vicente oo ah madaxa guud ee hay-ad dhinaca daraasaadka jirdilka ku takhasustay, ka samaysa daraasaado waaweyn oo leedo Red Res, ayaa waxa ay sheeg wuxuu uu sheegay in aysan ahayn jirdilka dadka lagu dilaa tan uun in qofka la garaaco, balse waxa uu sheegay in jirdilada casriga ah ee uu isticmaalayo Al-Sisi ay yihiin kuwo aadanaha ku cusub, kuwaasoo ah dhaqamadii, ayuu yidhi, dadkii hore, isla markaana ay tahay, ayuu yidhi, in cuntada loo diido, in meel gaara lagu xidho qofka si uu markaasi soola hadlo ama markaasi buuq ugu furmo dhinaca maskaxda ah, in markaasi cadaadis lagu furo oo loo diido hurdo fiican, in lagu daaro, ayuu yidhi, waxyaalaha muusiga iyo qaylada ah marka uu rabay inuu seexda uu nasto, hurdo la'aan xooggan lagu rido, iyo in sidoo kale, ayuu yidhi, loo sameeyo, ayuu yidhi, cuntooyinka oo la siiyo cunto markaasi aan balance ahayn, yani isku dheelitirnayn, tusaale ahaan cunto aan cusbo lahayn, cunto cusbadu ku badan tahay, cunto sonkor aan lahayn, mid sonkorta ku badan tahay, mid subag lagu badiyey ama saliid lagu badiyey, si qofka markaasi xanuunkiisu kor usi qaadmo. Yacni warbixinta waxyaalaha ka buuxa ayaa ah wax aad iyo aad looga yaabo, waxaana ay sheegeen in dhammaan arrimahaasi ay muujinayaan, ayay yidhaahdeen, habka markaasi sirdilka ah ee uu isticmaalayo Al-Sisi iyo kooxaha markaasi qowleysatada ay xukunka dalkaasi haya. Hay-adda Amnesty International ayaa waxa ay sheegtay in xitaa dadka qaarkood laga yaabo in cuntooyinka la siiyo aysan ahayn kuwa dadka loogu talagalay, waxayna sheegeen in dadka saa loola dhaqmayana ay yihiin dadka siyaasiyiinta ee ururka Ikhwaan Muslimiin. Dadka ururka Ikhwaan Muslimiin ayay ku sheegeen in dabar go-a lagu hayaa uu yahay, ayaa layidhi, mid markaasi dadban oo aan adduunka ogaa karin, maadaama galaangalka dhinaca warbaahinta caalamka ee halkaasina ay tahay wagash wagash. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinada dhinaca diblomaasiyadda ee Sacuudi Arabia waxa ay ku baaqday in aan la siyaasadeen xajka sanadkan, isla markaana waxay ka digtay in cid kasta oo la timaada xajka, ayay yidhahdeen, waali dhinaca markaasi amni xumo ah gacan bir ah lagu qaban doono. Urur Sacuudiga markaasi aada u taageero oo qaatay magaca la yidhahda Muslim World League, ninka hogaamiya ee Dr. Maxamed bin Cabdulkariim Al Ciisa ayaa waxa uu weerar ku tilmaamay khaldan, ayuu yidhi, isku dayga lagu doonayo in lagu siyaasadeeyo xajka sanadkan, oo uu sheegay inuu yahay waajibaad sanadla ah oo dadka muslimiinta ahi ay kasoo qayb galaan sanad walba, isagoo ka digay in cid kasta oo sharciga jebisa oo timaada xajka lafteeda ciqaab adag ay mudan doonaan. Wakaaladda wararka ee Saudi Press Agency ee SPA la yidhaahdo ayuu gudoomiyuhu ama xogayuhu kusoo qoray warbixin markaasi uu ku tilmaamay in halkudhegyada qaarkood ay u egyihiin, ayuu yidhi, kuwii halkudhega u ahaa jiray ayatulaha dalkaasi Cali Khamenei, oo uu sheegay in xajka marmarka qaarkood uu ku tilmaami jiray in uu yahay shaqo siyaasadeed. Si kastaba ha noqotee, Sacuudi Arabia waxaysan ogolaan doonin, ayaa le, habdhaqan kasta oo markaasi dhalan rogi kara ama kharbudi kara amniga guud iyo deganaanshaha dadka xujayda iyo xajka, ayaa layidhi, waxaana hangool faraare lagu qaban doonaa, isla markaana gacmaha laga jabi doonaa cid kastoo arrintaasi isku dayda. Horey waxa uu ayatulaha dalkaasi u sheegi jiray, ayuu yidhi, in xajka uu yahay hab siyaasadeed, hase yeeshee haatan wuxuu isticmaalaya, ayaa layidhi, erebixintaa ka duwan, isaga oo markaasi hurinaya, ayaa lagu yidhi arrinta. Arrinta ayaa markaasi waxa ay u eg tahay in wadaado sunniyiin ah oo arrinta ka hadlay ay doonayaan Sacuudigu inay la xidhiidhiyaan dhinaca wadaadka fadhiya dalkaasi Iran ee talada ugu dambaysa leh, ayagoo sheegay markaasi in ay doonayaan inay ku helaan taageerada dadka sunniyiinta ah oo iyagu aad iyo aad uga soo horjeeda afkaarta Shiicada. Si kastaba ha noqotee, Iran ayaa xajka waxaa la sheegay in hadda ka hor ay weerar ku qaadeen, iyaga oo tusaale looga soo qaatay warbixintan lagu soo daray sanadihii 1900, xajkii sanadihii 1987-dii iyo kii 1989-kii, taasoo markaasi la sheegay inay ka dhalatay inay tobanaan qof ku dhintaan ama boqolaal qof ku dhintaan, sida ay warbixinta ay ku sheegeen. Haatanna waxa ay sheegeen in sanadkan xajka ay doonayaan in dadku ay la mid noqdaan ama ay ka bataan kii sanadkii hore ee ahaa 2.3.
Saddex oo u dhiganta 2,300,000 oo qof oo markaasi xujiyay muslimiina oo caalamka oo dhan kasoo xajiyay. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaan ka gaan dunida oo dhan. Iran iyo Maraykanka ayaa markaasi mid kutaag xooggan iyo aflagaado xooggan isku dhaafsaday shirka magaalada Vienna ka soconayay ee xalay goor dambe kusoo dhammaaday, kaasoo Maraykanku uu codsaday oo markaasi Maraykanku uu codsadeen in looga wada hadlo, ayaa la yidhi, bacriminta hubka nuclearka maadada laga dhaliya uraniumka ee Iran ay horey ugu dhawaaqday. Sida uu sheegaya Qaasim Qariib Cabaadi oo ah markaasi ambasadorka ama wakiilka qaramada, aan idhaahdo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan la dagaalanka iyo la socodka hubka nuclearka ee International Atomic Energy Agency la yiraahdo IAEA ee magaalada Vienna, ayaa waxa uu kaga horreeyay hadalka madaxa Mareykanka ee isagu shirka soo qaban qaabiyey, iyadoo markii hadalka la siiyey uu weerar cad uu Mareykanka ku qaaday. Waxa uu ku tilmaamay in Mareykanka waxa uu hormuud ka yahay ay tahay, ayuu yidhi, markaasi dagaal dhinaca, wuxuu yidhi, argagixinta dhinaca dhaqaalaha, isagoo Maraykanka ku sifeeyey inuu yahay macangag. Macangag kelmaddan uu isticmaalay, macangag, kelmadda ugu dhow af Soomaaliga aan usoo qaadanay waxay tahay qofka ku raaxaysta marka dadku ay dhibaato markaasi ay haleesho, oo qof yani qof daawanaya qof la dhibaateynayo ama qof la dilayo ama qof dhakhtara oo qof uu daweey karayo xanuun daran ama qandho daran hayso aan daweynayn oo kale ayuu ku tilmaamay. Wuxuuna kelmaddaasi noqotay kelmad aad uga cadhaysiisay safiirka Mareykanka kadib markii uu ku tilmaamay macangag markaasi ku raaxaysanaya dhibaatada ay la daaladhacayaan, ayuu yidhi, shucuubta dadka Iran ayuu sheegay. Maraykanku waxa uu dalalka ku qaadaa weeraro dhinaca argagixgelinta dhaqaalaha oo ay ku jirto, ayuu yidhi, inuu go'aamo kaligiis gaadho, ayuu yidhi Qariib Cabaadi. Wuxuu intaas ku daray in aysan Iran haba yaraatee aysan gurguura doonin, isla markaana aysan cagaha Maraykanka imaan doonin. Hase yeeshee madaxa Maraykanka ee shirka fadhiyey, Jack Walcott, ayaa waxa uu hadalka u ekaa mid uu gubay. Mr Walcott ayaa si adag uga weerar celiyey, wuxuuna ku tilmaamay in ay weerarka Iran ay kusoo qaaday dhinaca afka ah uu ka dhigan yahay, ayuu yidhi, mid markaasi ah, ayuu yidhi, mid madax maran. Wuxuu yidhi waxaad doonaysaa, ayuu yidhi, adigu in aad u isticmaasho, ayuu yidhi, nuclearka, ayuu yidhi, si dembiyo waaweyn aad ugu geysato. Sidaa daraaddeed ma jirto, ayuu yidhi, tallaabo aan kugu ogolaa karno inaad nuclear hesho. Waxa aan doonayna waxa weeye in aad caalamku kula xisaabtamo, ayuu yidhi Walcott. Walcott waxa uu ka eedeeyey Iran inay dambiyada ay sameynaysaa aysan ahayn kuwo ay ka baxsan karto. Dalalka Ruushka iyo dalka Faransiiska ayaa iyagana lasoo sheegayaa in ay ku lug leeyihiin dagaalada ka soconaya dalkaasi Libya. Wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in dalka Ruushka danaha waaweyn ee uu Libya ka leeyahay la ogaaday, oo ay ka mid tahay, ayaa layidhi, in shirkad uu leeyahay ay la gashay, ayaa la heshiisyo Xaftar, taasoo ah, ayaa layidhi, in uu dhowr ceel oo ku yaala dalkaasi uu siiyo, gaar ahaan ceelasha la yidhaahdo ceelka la yidhahdo Faysaan iyo ceelka la yidhahdo Sharaara ayaa la sheegay inay kula heshiiyeen, iyadoo la sheegay in haddii dalka la xoreeyana heshiiska uu muujinayo in Xaftar uu ballan qaaday in uu Russia uu ka kiree doono ceelal ku yaala magaalada Sirta. Si kastaba ha noqotay, warbixintan ayaa waxay sidoo kale daha ka qaaday in dalka Faransiiska gantaale uu leeyahay oo Javelin la yidhaahdo ama Javelin la yidhaahdo oo dalka Mareykanka lagu soo suubiyo ayagana laga helay, ayaa la yidhi, goob laga qabsaday ciidanka Xaftar dhawaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in ciidanka Faransiiska arrintaasi ay ka jawaabeen, iyadoo waaxda dhinaca la socodka ama kormeerka hubka cunaqabataynta ah ee saaran dalkaasi Libya ay warqad ay u direen wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi ay kaga soo jawaabtay in ciidanka ay halkaasi kaga tageen Faransiiska, gaar ahaan ciidankooda ka howlgala dalka Libiya sida qarsoodiga ah ee la dagaalama argagixisada, kadib markay noqdeen gantaaluhu kuwa aan shaqeynayn ama kuwa aan dhacaynin. Wararka ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in dowladda Russia ay u muuqato haatan in ay fadeexad dhinaca markaas heshiisyada waaweyn ay dhex fadhido. Xaftar ayaa la daala dhacaya inuu qabsado deegaano ka tirsan waqooyiga iyo galbeedka dalkaasi, hase yeeshee dowladda JNA ee fadhida Tripoli ayaa sutida u haysa. Qodobka ugu dambeeyana, ciidanka Iran ayaa ku guuldaraystay isku day ay doonayeen inay ku qabsadaan markab nooca saliidda qaadaa oo ay leedahay dalka Britain kadib markii ay hareereeyeen. Warbixin ay soo saareen ciidanka dalkaasi Mareykanka ee aagga ka agdhowaa ayaa waxay sheegeen in ay markabku ku badbaaday kadib markii markabka uu haystay laba taageero, taasoo kale ahayd mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee dalkaasi Britain oo iyagu markabka ka dambeeyey ismarkaana galbinayay, iyo diyaarad Mareykanku leeyahay oo nooca qumaatiga u kacee dagaalama ah oo iyadu markabka kor hahaabisay. Shan ka mid ah dooyaha dhaadheereeya ee dalkaasi Dows loo yaqaano ayaa hareereeyey markabka, balse waxaa la sheegay in markii ay.
Ay doonayeen inay markabka u daataan, islamarkaana rasaas huwiyaan, ay u muuqatay in markabka kale ee dowladda dalkaasi ciidankooda Royal Navy-ga la yiraahdo, markabka lagu magacaabo waa ciidanka badda ee boqortooyada dalkaasi Britania ee la yiraahdo HMS Motors, uu ku soo dhawaaday, kaasoo isagu markabka gelbinayay, islamarkaana uu digniin u diray ayaa la yidhi doonyaha. Doonyaha ayaa markaasi waxay ku amreen markabka saliidda siday ee dalkaasi laga leeyahay Britain inuu bedesho suryada, islamarkaana waxay u sheegeen haddii uu in yar biyaha dalka Iran uu taabto in ay tallaabo military ka qaadayaan. 30 qori oo waaweyn ayaa ku rakiban markabka ilaalinayay ayaa la yidhi. Diyaarad nooca qumaatiga u kacaana dusha ayay ka markaasi ka ilaalinaysa, laakiin ciidanka Navyga ama ciidanka badda ee dalkaasi Britania ayaa iyagu la hadlay ayaa la yidhi oo taar u diray. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib qulqutooyinkii ka dhacay halka loo yaqaano ama marinka jasiiradda la yidhaahdo Gibraltar ee marinka dalkaasi uu maamulo dalkaasi UK, oo iyagu qabsaday markab ee leedahay dowladda dalkaasi Iran. Iranna waxay ku tooqaysaa inay maraakiibta sida saliidda ee Britishka ay ugu aari doonaan markabkooda. Intaan ku xidho wararka wacala dhinaca dunaasiyadda jimcahana falanqaynta waad kasoo qayb qaadan doontaan lambarkaas amaanaal.